Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni distance learningka ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni Englishka, fasalka grade 9 ama form one. Insha Allah waxaan ku dhownahay gebagabada cutubkeenii 11aad ama unitka 11, unit 11 ama chapter 11. Ciwaankiisu ahaa natural disaster, floods. Floods iyo disaster iyo natural horaa usoo qeexnay. Waxaa waaye fatahaadaha, masiibooyinka caad dabiiciga ah ama rabbaaniga ah. Waxaan soo qaadanay lesson cutubka 11aad, casharkiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Casharkan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa mid ka mid ah cutub casharada cutubka 11aad oo ah lesson 5, ciwaankiisuna yahay aan ahayn ciwaan aan nagu cusub maanta. Hore usoo qaadanay casharadii buugga English grade 9, casharo ka mid ah aan hore ugu soo qaadanay. Ciwaanku waa proverb, mahmaah. Waxaan kusoo qaadanay cashir casharada ka mid ah oo hore usoo qaadanay ayaa wuxuu ahaa oral literature, oo aan waxaan kusoo aragnay noocyo kala duwan ama tusaalooyin badan oo proverb ah. Isla cashirkan waxaan ku qaadan doonaa proverb, hadduu Ilaah idmo, ama mahmaah, mahmaahooyinka. Marka hore cashirka waxaan ku qeexi doonaa proverb waxay tahay. Proverbs are popular, short, well known sayings. Proverbka waa maahmaahdu, waa hadal kooban oo muxuu murti ah, with words, waxaana ay ka kooban yihiin ereyo oo micnaha ay xambaarsan yihiin ee noqon kara advice, talo, or warning, mise digniin. Mar walbo bini aadamku wuxuu u baahan yahay in talo la siiyo, digniinna waxyaabaha halista ee khatarta ku ahna looga digo. Marka iyadoo muxuu ahaa aan la adeegsanayn war badan ama hadal badan ayaa marka Soomaalidu, sida hore u sheegtayba, run way ku mahmahdaa, laakiin been kuma mahmahdo. Marka hadalada mahmahda waa hadallo xikmad badan ee xambaarsan talo, advice or warning, mise digniin. Qofka markuu tusaale hadduu rabo inuu kuu digo, wuxuu ku dhahayaa, "Intaadan falin ka fiirso." Taas macnaheeda tahay "Look before you leap." Mararka qaarna waxaa la isku siiyaa talo. Sidaa darteed the right use of the right time makes the language effective. In maahmaahooyinkan isticmaalkooda saxda ah ee haddana waqtiga ku habboon ayaa waxay ka dhigaysaa language, luqadda ama luqaday doonta ha ahaato, Soomaali ama English or Arabic, waxay ka dhigaysaa effective, luqad oo marka lagu hadlo ah luqad wax ku ool ah, and lively, mise luqad firfircoon waxay ka dhigaysaa. Marka maaragtay, luqad walbo ee dunida looga hadlo waxay leedahay fan iyo sugaan u gaar ah oo ay ka mid tahay maahmaahda. Marka sidaa darteed marka maahmaahdu si sax ah loo adeegsado oona waqtiga ku habboon ee saxda loo isticmaalo, luuqadaas waxay noqonaysaa marka luuqad oo qofka ku hadlayo oo uu hadli karo si firfircoon iyo si wax ku ool waxtar leh. Here are some useful proverbs. Halkaa hoose marka waxaan uga hadli doonaa maahmaahooyin oo muhiim ah oo waxtar leh, connected with caution, oona la xiriira in badan taxadarka. Saa hore u sheegnayba, waa mar laisku digo oo yani talo lagugu siiyo, marna laiskugu digo. Marka tan qaarkood waxay u badan yihiin kuwo la xiriira taxadirka. In groups waxaad marka ka wada hadashaan the meanings, macnaha, of the following proverbs, maahmaahooyinka soo socda micnahooda. Then markaas intaas kadib complete the rest. Waxaa la rabaa micnaha kuwa kale ee lagu siin doono in aan dhammaystirno. Write them in your exercise book. Ugu dambeynna waxaad ku qortaa buuggaaga. Proverb iyo meaning ayuu u kala baxayaa bogiska columnyadiisa. Proverbka waa qeybta columnka hore, columnka xigana waxaa waaye meaningka. Number one, waxaan ku qaadan doonaa dhowr proverb ilaa 11 ah. Mid walbana waan fiirin doonaa iyo micnaheeda. Waxaa suurtagal ah in qaar hore usoo maqalnay, qaarna ay nagu cusub yihiin. Number one marka waxaa lagu dhahay "Look before you leap", taasoo ah haddii af Soomaali ahaan u dhigno, ka fiirso inta aadan falin ama aadan sameynin.
In other words, in English, think carefully before you act. Intaadan ku dhaqaaqin ficilka, ka fikir si taxadir leh. Marka xigta, mararka qaar marka anaga baniaadinka qof walbo level ama heer ayuu ku nool yahay noloshiisa, qotilyoonkiisa iyo muxuu ahaay heer noloshiisa uu ku nool yahay. Dad waxay iskaaga nool yihiin nolol heer sare ah oo Ilaahay u qadaray, dadna nolol dhexdhexaad ah, dadna nolol iska hooseyso. Taas micnaheedu waa qadar Alle, waa imtixaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walbo heerka uu ku nool yahay, dakhliga usoo galo, in uu ku noolaado, uusan noqonin qof kibir badan ama qof yani isticmaal badan. Mar walbo aad wax isticmaalaysid, qarash aad isticmaalaysid ama aad door ka ciyaaraysid bulshada dhexdeeda, waxaa la rabaa in heerka aa markaad joogtid heer aadan gaarin aadan isgaarsiinin. Ama haddii aad wax soo iibsanaysid, mar walbo waxaa la fiiriyaa dakhligaaga, wixii kusoo galo iyo wixii aad haysatid. Marka waxaa lagu dhahay, markaad aragtid qofka, inaad uga digtid, uga taxadirtid in uusan noqonin qof wax ku ciyaar ah, isticmaalo, inuu isticmaalo waxa markaas u awoodo. Waxaa leedahay, "Cut your coat according to your cloth." Live macnaheedu tahay ku noolow noolal oo incomekaaga siduu uu yahay la mid ah. Live in with your income. Income waa dakhli, wixii kusoo galo iyo waxa aad marka waa aqli darro, waxaa xigmad la-aan in qofku haddii tusaale $100 uu qaato, mishaarkii uu soo qaatay $100 uu yahay, intuu aado magaalada uu 100-kii dollar kusoo adeegto, hal mar kusoo adeegto oo kusoo labisto. Taas marka waa xigmad darro. Marka waxaa waaye, mar walbo waxaad isticmaalaysid waxay ku xiran tahay dakhligaaga wax kusoo gala. Cut your coat according to your cloth. Number two, watch your step. Iska fiiri, macnaha taxadar. Waa hadal yaroo murti ah. Watch your step, tallaabadaada iska ilaali, isdhowr, macnaheeda waa be careful. Number two, waa maahmaah kaloo caan ah, caan ku ah Soomaalida sidoo kale. Maahmaahdaasi marka waxay u dhaceysaa cut, I mean, prevention is better than cure. Prevention waa ka hortag, is better waxay ka wanaagsan tahay, than cure, muxuu daaweynta. Waxaa laga wadaa daad intuusan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Daadka waa fatahaadda, waa taa cashirka hore uga hadalnay. Intuu kusoo gaarin, haddii ay tahay meesha adiga degan tahay, bey'adda aad ku noosha ay tahay meel dhul fatahaad leh ama webi ama biyo ay ka agdhow yihiin, mar walbo inaad iska moostid oo aad ka hortagtid intuusan fatahaaduhu ku imaanin. Macnaha haddii cudurro ay dilaacaan, ay jiraan saameysay fatahaadahaasi, sida kaneecada iyo wixii la mid ah, in aad iska ilaalisid, taxadir badan aad samaysid inta aadan daawo aad u baahanin. Marka prevention is better than cure. Waxaa looga digaa qofka in it is better to stop a problem, dhibaato kugu soo wajahan inaad joojisid, happen before it get worse, intaysan ka inaad ka hortagtid oo aad iska ilaalisid inta oo muxuu tabartaada ah, inta aysan dhibaatadaas aysan noqonin mid halis ah, worse, oo kasii daran marka hore sida ay tahay. Midda xigta, let sleeping dogs lie. Let sleeping dogs lie micnaheedu waxay tahay to not interfere with the situation because you are likely to cause trouble. Wax adiga aadan cilmi u lahayn ama muxuu ahaa xirfada u lahayn faraha la gelin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aad ka sii dartid oo baro dhibaatadii aad lahayd xalli in aad dhibaato ka weyn aad keentid. Mar walbo aad arrin faraha la gelaysid, ha noqoto in ay arrintaasi tahay xajmigaaga ama doorka, yani heerka levelkaaga ha ahaato. Marka wixii haddaysan ahayn wax adiga khusaynin ama wax adiga aadan xirfadii awood u lahayn iyo garaad a u lahayn, waxaa wanaagsan inaad faraha ka qaadid. Marka let sleeping dogs lie, haddii mahmaahdu waa hadal dadban. Marka let sleeping, eyga oo hurdaya iska daa, ha hurde. Macnaha hadalkaas hadal toosan maaha, si toosa loo fasiray maaha. Waxaa waaye arrimaha aan ku qusayno ama aadan waxba ka ogeyn faraha la gelin, because you are likely to cause trouble. Waxaa suurtagal ah inaad dhibaatadii dhibaato kasii weyn aada abuurtid. Marka more haste, less speed. More haste. Number six waxay leedahay degdegsiimo door ma dhasho, yani hurry hurry has no blessing. Waxaan ku fasirnay si kale haddaan u dhigno maahmaah kale oo ah Degdega wuxuu keenayaa khasaaro. Yani waxaa fiican mar walbo, shaqo walbo, wax walbo la qabanayo in lagu qabto si taxadir leh. So marka more haste, haste waxaa waaye boobsiis, degdeg waay, less speed. Waxaa laga wadaa hurry hurry, degdega has no blessing, wax barakaa ma leh. Azin degdegsiimo door ma dhasho. Midda toddobaad, make hay while the sun shines. Waxaa laga wadaa Soomaali ahaan geeso la-aad kuleelka ayaa lagu gooyaa. Macnaha waxaa laga wadaa make use of an opportunity before it get lost. Haddii fursad ay kusoo marto, ka faa'iidayso inta aysan dhammaan fursaddaasi. Maxaa yeelay fursadda hal mar ayay kusoo martaa. Opportunity knocks the door once waa maahmaha kale. Opportunity noloshan inta aad nooshahay fursadda hal mar ayay kusoo raadsataa. Qof walbo fursad ayaa mar walba soo marta noloshiisa, noocay doonta ha ahaato. Marka fursaddaasi marka ay kusoo marto, ka faa'iidayso. Make hay. Hay waxaa la yihahdaa coos, cooska la qalajiyo oo laisku xiro oo meel la dhigo, xilliga jilaalka la isticmaalo waxaa la yihahdaa hay. Hayga samee inta qoraxdu ay cadceedu ay birqayso ama ay jirto, ifayso. Macnaha inta qoraxda ay jirto cooska hagaaji, qalaji. Marka waxaa laga hadlaya coos maaha, waa fursad. Cooska lagu sheegayo waa opportunity. Fursadda ka faa'iidayso inta cadceedu ay soo muuqato. Marka numberka sideedaad waxa uu leeyahay a journey of 1,000 miles begins with a single step. Yani howsoever big a task is, it starts with a small step. Shaqo walbo aad muxuu aha, heer walbo aad maanta taagan tahay, ogow waxaad kasoo bilowday tilaabo ayaad kasoo bilowday. Safarka hadduu yahay mid oo 1000 mayl ah, wuxuu kasoo bilowday hal step, hal tilaabo ayuu kasoo bilowday. Safarka si walba ha u dheeraado, wuxuu mar walba kasoo bilaabay. Hadda, for example, form one aa maraysaa, English form one aa qaadanaysaa. Intee kasoo bilowday? Class one aa kasoo bilowday. Marka waxaa waaye ilaa university aad ka dhamaynaysid, intee waxaa kasoo bilowday? One step. Darajada jaraanjarada noloshaada waxay kasoo bilaabatay class one, haddana waxaa maraysaa sagaalaad. Malaha three four three four iyo waxaa ku dhiman waa 2 years, three waxaa ku dhiman two three four waa 3 years plus 4 years of waxaa ku dhiman university, that's 7 good years aa ku dhiman. Ogow marka waxay marka hore kasoo bilaabatay shaqadan marka aad marka hadda haysid oo waxbarashada ah, si walba ay u adag tahay, waxay mar walba kasoo bilaabatay muxuu ah hal tilaabo oo darajada koowaad ay kasoo bilaabatay. Ugu dambeyna wax walbo bilow leh dhammaad ayay leeyihiin. Numberka sagaalaad, an empty vessel make most or much noise. Waxaa laga wadaa Soomaali ahaan haddaa u dhigo, qofka hadduu yahay qof wax isku og oo qalad sameeyey iyo weelka eberka ah waa laisku metelay, way iska qayliyaan ama way iska yeeraan. Waxaa laga wadaa qofka aad arkaysid tusaale fasalka dhexdiisa, qofka doqonka ah, ardayga doqonka ah aan ka faa'iidaysanayn waqtigiisa, waa ardayga oo ama nacaska stupidka ah, waa midka mar walba hadalka badan. Maxaa yeelay ardayga haddii uu rabo inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, iskuulka intuu joogo waxbarashadiisa ka faa'iidaysto, waqti uu ku qayliyo, waqti uu muxuu dad ku dhibo ma hayo. Mar walba waa maruu cashirka dhegeysanayo, waa markuu wax qoraayo, waa maruu wax fahmayo, waa maruu ardayda wax la wadaagayo. Laakiin midka aragti oo nacaska ah waa midka fasalka ku hadalka badan. Dadka iska qaqayliya maalayacniga u hadlan hadda aragtid, waxay la mid yihiin weel eber oo kale. Marka mar walbo hadalkaaga waa in uu leeyahay hadal muhiimad leh oo markaasi ka faa'iidaysanaya. Noqo qof waqtigiisa ka faa'iidaysanaya oo aanan muxuu aha talkative, aan hadal badnayn. Hadalka badan waxqabad ayaa ka wanaagsan. Action speaks louder than words waa maahmaah kale. Intaad hadalka wuxuu mar walbo miisaan, ficilka wuxuu ka miisaan badan yahay hadalka. Hadal looma baahno, waxaa loo baahan yahay you have to do an action. Marka don't be an empty vessel, be someone who is has a value in class. Number 10, as you sow, so you shall reap. Macnaheeda waxaa waaye sow abuurid waay, reapna waa goosasho. Waxaa laga hadlayaa dalaga. For example, nin beeraley tahay, waxaa abuuratay beer. Beertaas haddii ay galey ku abuuratay, galey ayaad goosanaysaa. Haddaad digir ku abuuratayna, digir ayaad goosanaysaa. Marka taas micnaheeda ardayada tahay oo grade one aa kasoo bilowday, haddana grade nine aa maraysaa. Wixii aad dadaal aad soo martay, Aad beeratay ayaad hadhow natiijadaada waxaa ku shahaadadaada ku soo qorayaa sida aad doorkaaga u ciyaartay. Marka your actions, ficladii oo aad soo samaysay, good or bad, haddii ay fiicnaayeen iyo hadday xumaayeen, waxay go'aaminayaan what you get, waxaad heli doontid. Marka dabeecadaada waa inaad ay noqotaa mid positive ah markaad waxbarashada aad ku jirtid. Cid waxbarashada ku jirta, dabeecadaada 100% waa shayga keliya saameyn kugu yeelanaya. Marka ficil walbo aad samaynaysa, ha xumaado ama ha fiicnaado, wuxuu hadhow go'aamin doonaa result you get, waxa aad heli doontid natiijadaada. Marka as you sow, so you shall reap. Waxaad goosan doontaa waxaad abuuratay, waa waxa aad soo shaqaysatay waay macnaha. Number waa su-aasha, yani maahmaahda ugu dambeyso waa best things in life are free. Waxyaabaha ugu wanaagsan nolosheena waa waxyaabo free ah. Waxaa ka mid ah, waxaa lagu dhahay the most valuable things, waxyaabaha ugu qiimaha badan ee bani aadinka ugu qiimaha badan agtiisa waa are often free, badanaa waa free. Waxaa ka mid ah oxygenka, hawadan aan qaadanayno waa free, cidaa lacag ku bixinaysa malaha, qof walba uu qaadanayo. Marka ka faa'iidayso waay, ha ahana ku ciyaarin deegaanka, ku ciyaarin. Marka bata waxay saameynaysaa dhanka deegaanka. Marka ardayay, cashirkeenii aan kusoo qaadanay, cashirkii muxuu ahaa, shanaad ee proverbka ahaa, eena ka mid ahaa cashiradii natural disaster floods ee unit 10, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan kaa rabaa inaad exercise ahaan uga soo shaqaysid. What other proverbs do you know? Ma taqaanaa oo maxaa ka taqaanaa maahmaahooyin kale oo aad English ah? Write them, haddaad taqaanid, inta aad taqaanid qor. Share your suggestions, ra'yigaagana la wadaag, with the rest of the class. Micno ahaan iyo muxuu ahaa ujeedada loo isticmaalo mahmahdaasi la wadaag ardayda fasalka intooda kale. Marka cashirkeenii proverbka halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta cashirka cashir lamid ah aan ka gaarayno, asalaamu calaykum.